Wax kastoo aad niyeysan tahay waad helaysaa. Suuratulfaatixa shanta salaadood gadaashooda haddaad sidaan u akhrisid, afkaad ku haynaysaa, weligaana ma joojinaysid. Suuraddan qof naga horreeyey iyo ummad laga horreeyey iyo nebi naga horreeyey lasii ma jiro. Ogow, ayadana waxaa soo dejiyey malag, xataa Jibriil ma soo dejin, malag gaaraa soo dejiyey. Albaab gooni oo samada ka mid aan laga furay oo aan weligii la furin, malag aan weligii dhulka usoo degin baa Ilaahay usoo dhiibay. Marka waa suurad qiimo badan. Suuraddaasi mar walba isku daaweeyey oo tahliisha kutufta oo isku akhrista, waa ruqya dhammaystiran. Qaabkan hadda idinla wadaagaya waa qaab cajiiba, rubamaa laga yaabaa hore inaadan u maqlo. Haddaad sidaan u akhriso suuraddan suuratulfaatixa, xaajooyinkaadoo dhan Ilaahay waa gudaya, xaajooyinkaada oo dhan Ilaahay waa xaqiijinaya. Dariiqadan waxaa laga wariyey imaamkii weynaa ee la yaqaanay, Allaha u naxariistay, Imaamu Alghazaali, Ilaahayna ku anfacay. Waxaa akhrinaysaa 100 mar, shanta salaadood baa 100-ka jeer u qaybinaysaa. Suuratulfaatixa waa dhakhtar dhammaystiran, waa shaybaar dhammaystiran, waa muraadkaadii oo soconaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaado ku xiran meel kastaa joogtaanba. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan barakaysan. Allah ina waafajiya khayrkiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Ilaahay nama seejiyo, nagamana xarimo barwaaqada bishaani dhex taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa faa'iidooyinkiisa maala. Dad badan waa naxaan bishaan markay timaado, si macnawiyan si xisiyaba. Ilaahay kuwaas inagama yeelo, allahuma aamiin. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waxaan uga hadli doonaa suurad aa wada taqaanaan dhammaantiin. Waxaan hubaa qof aan aqoon inuusan jirin. Waa suuratulfaatixa, waa suuradda Qur-aanka Ilaahay ku furfuray, waa ummulqur'aan. Allahu akbar. Waa hooyadii Qur-aanka, waa ruqyo dhammaystiran, waa caafimaad. Rasuulka Ilaahay baa magacyadaasoo dhan ku tilmaamay. In ka badan 20 magac bay suuraddan leedahay. Allahu akbar. Qisooyinkeeda waxaa ka mid ah in Nebi Moxamed ciidan uu meel u diray, nin buu madax uga dhigay, se Abu Saciid Alkhudri la yihahdo, Allah ka raalli noqday. Kadib markay dantii soo guteen bay soo noqdeen, cid bay soo mareen, ciddii bay waxay weydiisteen inay marti geliyaan, yacni marti sooray dheheen. Way diideen. Marka waxay dheheen, annaga waxaa mahaynay waxaa idinku marti soorno. Meel u dhow bay degeen oo aan ka fogeyn qoyskii, reerkii, jafadii, reero badan oo meel wada degan bay ahayd. Marka ninkii ugu weynaa, Ilaahay qudradiisa fiiri meesha wuxuu ka wado, ninkii ugu weynaa reerkaas, macnaha ugaaska ama dhe ama nabadoonkii dhe ama malaaqii dhe ama garaadkii dhe ama adigu ninkii meesha ugaaska waa baa bahal baa qaniinay. Markaasuu dhul iyo cirba ka tagay, meel buu qaban waayey cabaadka, yacni daawo kastana waa ku dayeen, waxna waa tari waaye. Markaasay nin usoo direen saxaabadu halkaa tagay, bal waxay dhaheen, bal nimankaasaa laga yaabaa inaan daawo iyo fikir ka helnee u taga. Nin baa u yimid marka, markaasuu wuxuu ku yidhi, odaygii reerkaa la qaniinay xalaye, bal kaalaya cid wax noogu akhriso noo daaweysa ma idinku jirtaa? Ninkii saxaabigaa saxaabada madaxda u ahaa wuxuu yidhi, wallaahi baanan daaweynayn, daawo waan u haynaaye, ilaa aad bixisaan, yacni bedel wax inaad bixisaan. Idinku hore aad ugu adkayseen, annaguna waan idinku adkaynanaa wey. Markaasay dheheen, hore ari iyo xoolaa idin siinayna, kaalay odaga noo daaweeyey. Huu baxay, faatixa lagu akhriyay odagii, kaanamaa neef xarig ku xirnay xariggii laga furo socduu noqday, waa biskooday. Faatixu ku akhriyay 7 jeer. Ogow, faatixa bas qur-aankaas de waa bahal baa qaninay, ma hangarala, ma abeesa, ma masba, bahal baa qaninay, adigu dhibaato gaarsiiyey. 7 buu ku akhriyay, 7 faatixa. Faatixa waay, ogow faatixo. Markaas odaygii istaagay baa, alxamdulilah. Ari bay soo siiyeen badan, marka xoolo badan ay soo siiyeen. Markay cabbaa ay soo socdeen xoogaa ay shakiyeen, waxay dhaheen, oo aayaddii qur-aankan ku akrinay ama xoolahan ku qaadanay amaaba shaki ku jiraayo xoolahan aysan xalaal ahayn, marka qaybsan mayno ilaa aan nebiga u tagno sala Allahu calayhi wasalam. Nebigay u tageen, allahuma salli calayh. Rasuulka Ilaahay bay qisadii u sheegeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay inay ruqyo tahay in laisku daaweeyo suuradda? Yaa kuu sheegay? Markaasaa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, xoolahaasaan wadanaaye ka waran? Wuxuu yidhi, xoolihii waa xalaale, xataa aniga qaybta igu daro, qayb isiiya. Macnaha taa nebigu wuxuu la jeedaa suu saxaabadaasi ugu xaqiijiyo inay arrintu xalaal tahay buu yidhi, xataa aniga igu daro qaybta oo qayb iga siiya. Allahu akbar. Waa suurat alfaatixa. Qisooyinkeeda waxaa ka mid a nin saxaabiya, Allah ka raali noqda, saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah, ayaa maalin wuxuu kusoo baxay reer nin waalan u xiran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan maxaad u xirteen? Markaas waxay dhaheen, waa nin waalan oo halkaasaan iskaga xirxirnay, sanado badan buu ku xirnaa. Sii daayuu, xarigga ka fura. Faatixuu 7 jeer ku akhriyey, fay ninkii waala maskaxdiisa Ilaahay usoo celiyey. Wataa suuraddaas, suuraddaa aan naqaano wey. Bini aadamku wuxuu yaqaano wuu yasaaye, way la fududaaye.
Suuraddaas waaye. Taa haddaad taqaanid, hebelow igu tuf, hebelow ii akri, hebelow ilmaha igu daawee, hebelow aniga ma u baahnidba. Suuraddaas haddaad yaqiinta agdhigatid, bustaha agdhigatid, suuratulfaatixa waaye. Alfaatixa, alfaatixa ee nebigu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Wax salaada uu leeyahay oo u sugnaatay oo ka ansaxday ma jirto qof aan faatixa salaada ku akrin. Suuraddaas wey qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan hadiyad oga dhigay oo ummadihii hore aan la siin. Suuraddan qof naga horreeyey iyo ummad laga horreeyey iyo nebi naga horreeyey la siin ma jirto. Ogow, ayadana waxaa soo dejiyey malag, xataa Jibriil ma soo dejin, malag gaaraa soo dejiyey. Albaab gooni oo samada ka mid aan laga furay oo aan weligii la furin baa laga soo saaray. Malag aan weligii dhulka usoo degin baa Ilaahay usoo dhiibay. Macnaa waxay ahayd wax ka duwan Qur-aanka kale. Marka waa suurad qiimo badan. Suuradaasi mar walba isku daaweeya oo tahliisha ku tufta oo isku akhrista, waa ruqya dhammaystiran. Qaabkan hadda idinla wadaagaya waa qaab cajiiba, rubamaa laga yaabaa hore inaadan u maqlo. Haddaad sidaan u akhriso suuradan, suuratulfaatixa, xaajooyinkaadoo dhan Ilaahay waa gudayaa, xaajooyinkaada oo dhan Ilaahay waa xaqiijinayaa. Dariiqadan waxaa laga wariyey imaamkii weynaa ee la yaqaanay, Allaha u naxariistay, Imaam Alghazaali oo macruuf ahaa ayaa saan samaysan jiray, Ilaahayna ku anfacay. Saa darteed baan idiin soo gudbinaya si Ilahay idinkugu anfaco. Waxaa akhrinaysaa 100 mar suuratulfaatixa, laakiin hal mar ma ahan. Shanta salaadood baa 100-ka jeer u qaybinaysaa. Shanta salaadood, salaad subaxa, salaad duhurka, casarka, maqribka, cishaa, markaa ka baxdo tukatid baa shan jeer u qaybinaysaa 100-kii. Salaad subax waxaa akhrinaysaa 21 jeer, salaad duhurna waxaa akhrinaysaa 22 jeer, salaad casarna waxaa akhrinaysaa 23 jeer, salaad maqribna waxaad akhrinaysaa 24 jeer, salaada cishaana waxaa akhrinaysaa 10 mar. Intaasoo laysku daray baa 100 ah. Salaada subax waa 21 jeer, salaada duhurna waa 22, tiradu mid mid bay sii kordhaysaa. Salaada casarna waa 23, salaada maqribna waa 24, salaada cishaha ugu yaroo 10 mar ah. Isku dar intaas, tiradaas waa 100. Tirada 21, 22, 23, 24 iyo 10 jeer markaa isku dirtay waa 100 jeer. Shanta salaadood baa saas ugu gudanaysaa biidni Illah. Haddii waqtiyadaas ay ku dhaafaan oo shantii salaadood aad ka gaari weyday inaad akhrisid, ayi waqtin, waqtiyada kale ee kuu soo haray, waqtigaa rabtid akhriso, dantaada waa la gudayaa, yacni waa la oofinayaa biidni Illah. Afkaad ku haynaysaa, weligaana ma joojinaysid. Wax kastoo aad niyeysan tahay waad helaysaa suuratulfaatixa shanta salaadood gadaashooda haddaad sidaan u akhrisid. Hadhowna waxaa ka dhalanaya inaad markaad seexanaysa akhrisid, markaad soo toosaysa akhrisid, markaad suuqa aadaysa aad akhrisid, markaad gaariga raacaysa aad akhrisid, markaad safraysa akhrisid, markaad maqaaxi fadhida akhrisid, jiif iyo joog iyo socod iyo xilli kasta inaa akhrisid bay dariiqadani ka qayb qaadanaysaa. Waayo waa macaansanaysaa, adaanba kala joojinaynba. Waad inaad u baahantaa dareemaysaa. Saacaddan hadda haddaadan yani dareemin inaad u baahan tahay, markaad bilowdid baad ogaanaysaa baahi inay kugu qarsoonayd oo kugu dhex dhimatay baahidaas oo aad suuraddan u qabtay. Suuraddan xaajooyinkeenoo dhan baa ku jira insha Allah. Ilaah idinkiis waxaan rajaynayaa in aad akhrin doontaan sida aan idiin sheegay. Shanta salaadood saasaad ugu qayb qaybinaysaa, waqti badanna kaa qaadan mayso. Degdega aan iska dhaafno. Marka salaada salaamu calaykum aad iska cararaysid, yara isdeji, akhri. Wax badanaa kugu jira oo faa'iida. Waa ogtahay faa'iide mooyaane khasaare inaadan ka qaaday. Suuratulfaatixa waa dhakhtar dhammaystiran, waa shaybaar dhammaystiran, waa muraadkaadii oo soconaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiin ku dadaala suuraddaas. Marka laga yimaado xilliyada aan salaada ku dhex akhrino, akhris kale waa inay noo leedahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalka kan walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, ammaanadan gaarsiiya muslimiinta kale ee u baahan. Like-na dheh, subscribe-na dheh Badbaado Channel. Allaha ku badbaadiya maskaxda iyo caqliga iyo gacanta, ha kuu barakeeyo muraadkaadana, Allaha kuu sahlo. Danta aad ka leedahay suuraddaas in Ilaahay kuugu hirgeliyana, Ilaahay ha kuugu hirgeliyo danta noocay doontaba ha noqotee. Baaraka Allahu fiikum.